7 bilood kadib markii cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya, akhbaar aan wanaagsanayn ayaa u soo yeertay caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba. Shalay, tuulo hoos tagta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu bililiqaystay laba gaari oo nuuca xamuulka ee waaweyn ah oo hubsiday ku dhowaad 1000 AK, in ka badan 50 xabbo oo nuuca dabamiishaarka loo yaqaana ah, dhowr iyo toban dhashiike, in ka badan 50 shamshuutar, dhowr boqol oo bistooladood iyo rasaas aan xisaab lahayn ayaa ka mid ahaa hubkii shalay gacanta u galay beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilawareedyo madax bannaan oo aan la hadalnay waxay qaarkood sheegayaan inuu hubku intaasi ka badan yahay. Gaadiidka ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee la yidhahda NISA ayaa galbinaya gaadiidkan hubka siday, waxaana iska hor imaad halkaasi ka dhacay uu sababay geerida ilaa 10 qof oo labada dhinac ah. Inay hubkan si uun ugu lug leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga fahmi karaa inay ciidanka NISA ilaalinayeen xilligii la weeraray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma sheegan inay hubkan iyadu leedahay, mana suurtoobi karto in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda xaalkoodu uu meel adag maraayo inay hubka macaamilaan, walow Itoobiya xaalad adag oo kala daadsanaana ku jirto oo si qarsoodi ah wax looga soo iibsan karo. Maamulka Galmudug ayaan isna sheegan lahaanshaha hubkan. Sidoo kale ganacsatada deegaanka, siyaasiyiinta maxalliga ah iyo dhowr qof oo kala duwan oo hubkan si hoose loogu riixay ayaan afkooda kala furin. Waa arrin aad u culus. Geerida shala dhacday waxay u baahan tahay isla xisaabtan iyo cid qaadata mas'uuliyadda, sida uu soo jeediyey ugaaska beesha degta magaalada Caabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Wuxuu kaloo ugaasku sheegay in ilaa amar dambe aan wax dhaqdhaqaaq ciidana laga samayn karin deegaankooda, taasoo baajisay qorshe dhinacyada qaar uga fakarayeen baadigoobka hubkii la dhacay. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee 1991 kadib, hub iyo saanad ciidan oo intaan leeg hal mar gacanta uma gelin hal qabiil, ayay leeyihiin dadka arrintan ka warbixinaya. Sidoo kale waxay arrintan si weyn oo taban u dhaawacaysaa go'aankii Soomaaliya looga qaaday cunaqabataynta hubka, maadaama sida muuqata aanay dowladda Soomaaliya kontarooli karin xuduudaheeda. Midda kale ee walaaca leh waa inuu imaatinka hubkani ku soo aaday xilli ay waayihii dambe dagaalla qabiil ka socdeen gobollada Mudug iyo Galgaduud. Beesha uu shalay hubkani gacanteeda galay ayaa dhowaan ku lug yeelatay dagaal beelad ay ku dhinteen in ka badan 50 qof. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba kama sii aamusnaan karaan hubkan, sabab ay ka mid yihiin ilaalinta amniga deegaanka, ka hortagga inaysan hubkan iibsan argagixisadu, iyo in dhaawac caalami ah laga ilaaliyo go'aankii cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxay kula tahay adiga?